Booliska Talyaaniga ayaa xidhay nin u dhashay Ukraine oo la tuunsan yahay inuu yahay qofka isku dubariday weerarkii lagu qarxiyey dhuun shidaalka ka soo qaadaysay Ruushka oo geynaysay bartamaha Yurub, sida uu sheegay dacwadoogaha guud ee dowladda Jarmalku. Ninkan magiciisa waxaa lagu soo koobay Serhii K. Sida sharciga Jarmalku u qabana, magiciisa lama shaacinayo ilaa inta lasoo taagayo maxkamad. Jarmalku muddo 2 sana ah ayuu waday dacwad xogteeda uu qariyey, iyadoo la xaqiijiyey in dadka weerarka qaaday ay ka baxeen xeebaha waqooyi bari ee dalka Jarmalka oo doon ay ka kaxaysteen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dad biyaha hoostooda quusa. Waxaana bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-kii qarax la dhigay dhuunta oo maraysay jasiiraduu leeyahay waddanka Denmark. Qaraxa dhuunta ayaa reer galbeedka iyo Ruushkuba waxay u arkeen inay ahayd curyaamin dhaqaale. Ruushkuna markii hore waxa uu ku eedeeyey Maraykanka, inkastoo Washington ay beenisay eedaasi. Hase ahaatee, mar dambe waxaa la ogaaday in kooxa taageersanaa Ukraine oo kasoo kala jeeday dalal kala duwan ay fuliyeen qaraxa. Sababta Ruushku ugu xidhiidhiyey Maraykanka qaraxana waxay ahayd in dhowr jeer dowladda Maraykanku ay sheegtay in dhuumaha Ruushka ee saliidda geeya Yurub ay yihiin kuwa Ruushku uu kaga aargudan karo Yurub wakhtiyada jiilaalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.